In hooyo Soomaaliyeed feer lagu daldalo runtii ma aha wax aan qaadan karno. Muuqaalkan waxaa had muuqaalka bal u fiirsayo, waa u imaanayaa cunugu intuu yimaado hooyadoo meesha taagan oo bareer cad iyadoo waxba dhihin oo isla markiiba wax alla wax ku dhufa karo intuu ku dhufto kasoo dhaqaaqaya.
Innaga oo maanta haddana isdul taagi doono qadiyad soo ifbaxday shalay, taasi oo ku saabsan in hooyo Soomaaliyeed oo sharaf badan dhibaato lagu geystay dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Turkiga waxaan ognahay in uu yahay dalka keliya ee inoo soo gurmaday xilliyadii abaaraha kulul lagu jiray 2011-ka, iyo garab istaaggii uuna garab istaagay maalinkaas ilaa maantadan maanta ah uu garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed, uuna ku bixiyo naf iyo maal iyo maskax intaba, danuhu doonaa ka yeesha isaga, laakiin garab istaag wanaagsan buu mataqaanaa u sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo saasi ay jirto, haddana waxaa mataqaanaa dhacday in dadka Soomaaliyeed loo ogolaado in dalka Turkiga ay say doonaan ugu noolaadaan farxad iyo badhaara, xitaa ilaa dadka qaar ay dhaheen waa dalkeena labaad. Madaxweynaha dalkaasi hogaamiyo Dayib Rajab Erdogan gacan walaalnimo yuu u furay Soomaalida, soo dhaweyn fiican buu u sameeyey, shacab aada u wanaagsanna dalkaasi isna waa jooga oo isagana kaalin mug leh ka qaatay in Soomaalida dalkaasi ay ugu noolaadaan si wanaagsan. Laakiinse sideedaba meel kastoo adduunka aada joogto, kaba soo qaad Soomaalida lafteedaba ha ahaatee, marna laga weyn maayo qof xun iyo qof si daran u socdo ma laga waayaba. Waana dhaqanka aadamaha uu leeyahay wey, taa iyada ah dhaqanka aadamaha uu leeyahay wey. Markii la yidhaha reer galbeedka, waxaynu nirahnaa waa cunsuriyiin, waa sidan, waa kooxda mataqaanaa midigta fog, bidixda fog, balaayo. Marka maamadan ama hooyadan Soomaaliyeed nin cunsuri ah, dee wax kaloo la dhihi kara ma lahan, nin cunsuri ah yaa mataqaanaa si xun ula dhaqmay. Gurigeedii buu ugu tegay, wuu kula dagaalay. Hooyo xanuunsaneed iyadana waa yeel ahayd, gurigu kor kaga soo xiray. Maamadanna dhuuntuu qabtay ilaa ay soo cararaan, banaanka imaadaan, kaga daba imaaday. Laakiin fashilka iyo dhibaatadu waxay ka timid markii muuqaalkii laga duubay ee duubtay kaamirada CC camera la arkay isaga oo maamada dhuunta qabanayo, maxaa jugaynayo, ee mataqana kaamirada qabata. Bal muuqaalkaas marka hore in yar ila yara fiirso.
In hooyo Soomaaliyeed feer lagu daldalo runtii ma aha wax aan qaadan karno. Muuqaalkan waxaa had muuqaalka bal u fiirsayo, waa u imaanayaa cunugu intuu yimaado hooyadoo meesha taagan oo bareer cad iyadoo waxba dhihin oo isla markiiba wax alla wax ku dhufa karo intuu ku dhufto kasoo dhaqaaqaya. Weliba uu usii jir naqsanaya, wuxuu jecel yahay inuu mar kale ku tunto.
Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
CC camerada duubta muuqaalkan. Arrintan runtii ma aha wax la qaadan karo in hooyo Soomaaliyeed oo wadan qurbo ah joogta feer uu ninku daldalo. Wax la qaadan kara ma ahan. Turkiduna inay isaga raaxaysato waddankanaga. Waxaan hubaa haddii warbaahinada caalamka ama warbaahinada caalamka ay arrintan gudbin lahaayeen, faafi lahaayeen, hooyo Turkiyaana oo Muqdisho lagu dhex feerayo in ciwaan kale loo samayn lahaa. Laakiin waa hadda hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan Ankara, islamarkaana uu si bareera u feerayo wiil Turkiyaan.
Haddii intaasi aan kaga imaano muuqaalkaas isaga ah, isla markiiba waxaa ka dhiidhiyey oo arrinta eedahayd mataqaanaa soo farageliyey jaaliyadda dalka Turkiga guddoomiyahooda, iyada oo mataqaanaa soo booqday hooyadii Soomaaliyeed, dhibaatadii gaartayna ka xalmariyey. Haddana ay codsadeen in ninkaas isaga ah, maadaama la garanayo derisna ay yihiin iyagu, ay ku kala baxaan ilaa iyo heer maxkamadeed, ilaa iyo heer maxkamadeed. Weliba hooyada Soomaaliyeed waxay codsatay In Soomaalidu in ay garab istaagaan maanta ayna u baahan tahay garab istaag, ninkaasina ay rabto ilaa iyo heer maxkamad ah in ay la gaarto, maadaama uu dhibaato fara badani uu u geystay, jug badan oo muuqata iyo tu-aan muuqanin intaba uu kula dhaqmay. Kolley waxaan fili arrintaa iyada ah dowladda Turkigana in ay diyaar ay u tahay in ay sameyso, maxaa yeelay adduunkan lama ogolo qofka daalimka ah ee wax dulminayo, lama ogolo, wax rabana ma laha. Marka markii daalim la arko, sidiisa waa in si wada jir ah laiskaga qabto. Bal muuqaalka hooyada markii uu ay u imaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ila fiirso dareenkeeda maamada iyo habka ay mataqaanay ay u codsatay in la garab istaago.
Nin Turkiya ayaa idilay. Markuu idilay, gabdhi ilmahayguu ceersaday, banaankuu ila tagay, ceejiyo igu qabtay. Marka saas waay arinta. Marka gurigana wuu igu dilay, dhabarka haraanti oo igaga dhuftay. Saas ayaa dagaalka ka bilowday. Dagaalka markuu ka bilowdan, ilmihii oo iga ceertay, ayeeyadoo ila joogto guriga ayuu kusoo xiray, iyo gabar oo ii dhashay oo qalan oo guriga kusoo xiray. Anigana banaanka ayuu ii baxsaday. Videogana waa aragteena umaley doonaa, wuu nii soo gaaray. Marka walaalehe, waxaan ka rabaa ina wax leega qabto dhammaantiina oo leysoo istaago maxkamad, heer maxkamad ana diyaar ayaan u ahay.
Ee dareenkeeda ay ku cabiraysay iyada iyo weliba dadkii kale iyagana la joogay, weliba dadkii ay dariska ahaayeen ka hadlay arrinta iyada, sheegayna qaabka uu wax u jiray. Soomaalidu waa dad sidoodaba isku xiran. Hal qof haddii meeshan uu soo dega maanta, dadkii Soomaalida kale dhan baa iyagana imaanayo. Haddii maanta qof dhibaato loo geysto, waa dhib loo geystay Soomaalida oo dhan. Weliba dhibka kala darane, innaga Soomaali haddaan nahay, dhanka dumarkeena lagama maro. Dumarkeenna waa loo dhimanayaa xaqiiq. Marna dooni mayno in hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed in loo gafo, dhibaato loo geysto, loo dulqaadan maayo. Arrintan iyada ah ee ninkaasi cunsuriga ah uu ku kacayna, dee si wada jir ah yaa looga soo wada joosanayaa, meelna waa looga soo wada noqonayaa. Dadka walaalaha Turkiga iyagana dad sharaf leh weeye. Qof qof xun waa jiraa, innaga Soomaalida waa nagu jiraa dad badan oo cunsuriyiina noocan oo kale ah way naga buuxaan. Marka halkaasi qof dhib uu sameeyey lama dhihi karo Soomaali oo dhan baa xun, Soomaali oo dhan baa dhib geysato, lama dhihi karo. Ee waxaa la leeyahay keliya qof xun baa ku jiray oo dhibka geystay. Waana sax, sida saxda jirta waa adduunka dhan bay ka jirtaa. Marka dad yar oo mataqaanaa waxaa jira dadka in gacanta laga qabto mataqaanaa habboon. Tusaalaha ugu habboon kusoo qaban kara wuxuu yahay, maalin dhawd waa arkaysay in iyadana wadamada reer galbeedka, weliba Yurub inahayd baan umaleynaya, in gabar Soomaaliyeed iyo gabdho kale ay iskuul wada dhiganayeen, in ay weerar ay ku qaaday mid caddaan ah oo cunsuriyad ah, gabadhii Soomaalida ee muslimadda ahayd ee mataqaanaa jiiday, dharbaaxday, dhuunta qabatay. Gabar ka mid ah dadkii meesha joogay iyagana isla cadaanka, gabar kale madow ah meesha joogtay yaa intay boodayba iyadana mataqaanay feera ka xanshirisay islaantii kale. Maxay uga xanshirinaysaa marka ay ola dagaalaysaa? Waxay diidan tahay in mataqaanaa la dhow jibno isku qabto, kulli raalli bay ka ahaayeen. Waxaa u diiday dareenkeeda in qofkan cunsuriga mataqaanaa ay ku daysay dadkan iyada ah. Kadib iyadana waxay samaysay dagaalkii dhinac ka gashay, laakiin qof sharaf labay ahayd, aadna mataqaanaa ee uga hadashay saxaafadda caalamka. Marka waxaan leeyahay sidiisaba qofka daalimka ah yaan lasoo dhaweysanin ee si wada jir ah hal iskaga qabto, taasi ayaa meel lagu gaaraya. Laakiinse markii qofka daalimka ah loo gargaaro oo isaga mataqaanaa wax laga dhigo, waa marka la baaba'ayo weeye. Qofka daalimka waa daalim, ha la iska qabto. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, nabadiino.